Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa oon hambalyo u dirayaa Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo doorasho runtii aad iyo aad u qiimo badan qabtay. Waxaan odhan karnaa deere deere may hirdimin. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan magaranaysaa ugu baaqayaa uun inay magaranaysaa la shaqeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wax badan baad ayaad tidhi doorta, wax badan baad maaragtay halgan badan soo gashay, dadaal badan baad soo martay. Imtixaankii waanu ka baxnay annagu, imtixaankii aad noo dhiibtay waanu ka soo baxnay. Hadda adiga waraaqda ku hor taallaa.
Waxaanu garab kugula taagannahay haddaanu nahay dhalinyartan maanta shirka jaraa'id iskugu timaada inaan kula shaqayno, aanu ku garab galno oo aanu noqonno gacmihii, ma garanaysaa, iyo garbihii aad ku duuli lahayd.
Dhambaalka iyagana waxa uu daaran yahay hambalyo ama tahniyad aan u dirayno madaxweynaha dooran ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan leenahay hambalyo, Allah idinku asturo xilkaa aad qaadeen. Runtii waxay noo dhacday doorasho aad iyo aad u qurux badan oo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ay wada riyaaqday. Waxa weeyaan waxa kalena iyagana aan isagana hambalyo taa lamida u dirayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo runtii doorasho qabtay aad iyo aad u qurux badan, si wanaagsan oo gobonimona u hambaliyeeyey. Madaxweyne Muuse intii uu xilka joogay wuxuu qabtay laba doorasho oo isa saara, tii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada iyo tan imika saddex xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxay 10kii urur ee tartamayey, waa xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo Kaah. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa oon hambalyo u dirayaa Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo doorasho runtii aad iyo aad u qiimo badan qabtay. Waxaan odhan karnaa deere deere may hirdimin. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan magaranaysaa ugu baaqayaa uun inay magaranaysaa la shaqeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo gobonimo. Ilaahay kaa dhiga, mudana madaxweyne, madaxweynihii dadka isku haya ee ul iyo diirkeed ka dhiga. Waxaanu garab kugula taagannahay haddaanu nahay dhalinyartan maanta shirka jaraa'id iskugu timaada inaan kula shaqayno, aanu ku garab galno oo aanu noqonno gacmihii, ma garanaysaa, iyo garbihii aad ku duuli lahayd. Innagoo mid ah ayaanu dhisi doonaa dhammaanteen, diyaar baan u nahay. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan guud ahaan ummadda Somalilandna. Waxaan leeyahay Waddani oo keliya tamuu guulaysan, Cabdiraxmaan oo keliya tamuu guulaysan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka oo keliya tamuu guulaysan, guddoomiyaha oo keliyata muu guulaysan, balse dhammaanteen ayaa guulaystay. Somaliland ayay sharafteedii iyo karaamadeedii, ma garanaysaa, dib ugu soo noqotay. Alxamdulilah ayaan leeyahay. Guul iyo barwaaqo, guul iyo barwaaqo iyo wada shaqayn baahsan oo laga dareemo dhammaan geyga Somaliland.
Madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wax badan baad ayaad tidhi doorta, wax badan baad maaragtay halgan badan soo gashay, dadaal badan baad soo martay. Imtixaankii waanu ka baxnay annagu, imtixaankii aad noo dhiibtay waanu ka soo baxnay. Hadda adiga waraaqda ku hor taallaa, imtixaankaadu ku hor yaallaa. Somaliland oo kala baahsan, adduunka dhan kasta ay dhibaatooyin fara badan kaga fudan yihiin, dadku cadaalad u baahan yahay, xaaladdu runtii ay ku adag tahay baad maaragtay madaxweyne noqotay. Madaxweyne waxaan rajaynaynaa madaxweyne noqda inuu dadka isu keeno, cadaalad ka shaqeeyo, waxa weeye wax kastoo dhibaato waddanka u keenaya ka hortegi kara inaad noqotaan rajaynaynaa. Dhalinyarada halkan barnaamij ku qabatayna runtii waa dhalinyaradii jeclayd in isbeddelka maaragtay uu dhaco. Waxyaabo badan oo kasoo qayb qaadanay, dadaal badan baan soo hurnay. Dadaalkaan soo hurnay, madaxweyne, waxaan jecel lahay inaanaan ku khasaarin, in waddanku aanu ku khasaarin, in dhallinyaradu aanay ku khasaarin. Dhallinyarada waddanku runtii dhibaato fara badan baa ayaa haysata, shaqaale la'aan, shaqo la'aan baa jirta, waxaa jirta waxbarashadan tayo lahayn baa jirta, waxaa jirta kaabayaashii dhaqaalaha burbursan baa jira. Wax waliba waddanku runtii nabadgelyin buu waddanku hayaayo, wax kaloo dhan ma wanaagsana. Marka madaxweyne intaanan ka shaqayso insha Allah ayaan rajaynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay doorashadii sharafanayd ee noo dhacday iyadana waan hambalyaynaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.